Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan shirweynaha saddexaad ee culimada waa laga hadlay say ku timiday, taariikhdeedii, muhiimadda ay leedahay iyo dhammaan. Khayr badan Allah siiyo intii ka hadashay iyo sida saxda ay ugu hadleen. Waxaan rabaa inaan sheego, dadaal iyo niyad samaan waa qabnaa, laakiin tabartaanadu weli waa yarta. Meeshii aan jeclayn in ay gaarto amuuraha yani hagaajinta iyo toosinta iyo ku dadaalidda iyo, maxaanku irahdaa, ku toosnaanta diinta ee mujtamaca Soomaaliga ah, meeshii aan rabnay in uu gaaro weli ma gaarin, oo waata hadda laga hadlayay oo Sheekh Cali uu ka hadlayay, oo dadkeennii qaarkiis ay, muxuu ahaay, dee si aan fiicnayn ama dhaqan aan fiicnayn weli uu ku dadabeeyo. Laakiin Ilaahay idankiis waa gaaraynaa. Howl kastoo bilowda dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Xumaantu hadday bilaabatana iyaduna dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Duruufta ayaana keentay inay saas noqdaan. Dadka Soomaaliyeed wax ay leeyihiin, wax ay la dhasheen, wax yacni ma aha, laakiin waa wax duruufta ay ku nool yihiin ay keentay. Waxaan rabaa, horey ayaan u sheegay, dowla waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha ummadda ay leedahay inay u ilaaliso. Ummaddu maxay leedahay? Guriyay leedahay, daaray leedahay iyo ma aha, iyo iskoolay leedahay, isbitaalay leedahay ma aha. Bal kulli dib waa qofka bini aadamka waxa qaabeynaayo dareenkiisa, fikirkiisa, rabitaankiisa, nacaybkiisa, maxaanku idhaha, dadaalkiisa, waxa qaabeynaayo oo waxaasi sababayo qofkaasi inuu fiicnaado, inuu xumaado, inuu dadaalo, inuu dadaal yareeyo, inuu, maxaanku idhahda, toosnaado, uu waddada Ilaahay uu tilmaamo uu ku toosnaado, inuu ku toosnaan waayo. Waxa sameey adigu inaad qofkaad ku garaacdo ood ku garbaashto waddada saxda inta waaye mar iyo inta muxuu aha yeelin, wax weyn waa bedeli wayse. In badanoo ka mid waa la arkay. Cabsigelintu ma keento mar waxa loo baahan yahay, waxa qofka laga rabo ama mujtamaca laga rabo ma keento. Kii khaldan in la qabtaahay waa meel ool oo yacni lama sii dayn karayo, laakiin wanaagga dadka inay fahmaan, ay qaataan, ay ku qancaan, ay yacni maskaxdooda uu dhex fadhiisto waaye waxay ku wanaagsanaanayaan. Taasina la hadalka iyo wax u sheegidda iyo wacyigelinta iyo, maxaan ku rahda, dabada. Sidaas daraaddeed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka muddadii hadda dowladdani ay jirtay shaqooyinkaas ay u xils yaan si gaara ugala hadalnaan dhahna. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan kow dowladdu in ay diinta u adeegeyso, ay ka shaqaynayso, oo ay maxaa fududaynayso, oo ay maxaan ku u samaynayso wixii maxaa tasiilaad ay u baahnayd oo dhan. Waa qodob. Si ay dowladdu saas u yeesho waa inay lahaataa mas-uuliyaddaas cid qaaday, wasaaraddaa qaaday, wasiirkaa qaaday iyo kooxda la shaqayso asiga ka hoose, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal dhammaan leh ay qaadeen. Waxaan rabaa marka meeshaas wax yar inaan iftiimiyo hawshaas maalintii aan isu diraynay oo aan ballamaynay iyo kasii horba. Yacni wasaaradda waxyaabaha ay sida gaarka uu mas-uulka uga tahay waxaa ka mid ah xajka. Xajka xaajiga Soomaaliga ah in badanoo ka mid ahay dan yar ah oo dantoodu ay yar tahay in uu xajiyo oo xajka iyo, maxaanku irahdaye, qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyarta ah haweyse karo inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeyo ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood oon sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina, maxaanku irahdaay, qurxi.
Isma raaci karaan. Adeega si loo qurxiya waa in qarashku bataa, sida caadigaa saas waay. Wasaaradda aad iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaraddani ay hawsha bilowday ka hor. Adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambeey, sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadka intii hadda sanadkii u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu jiro. Sanadkaana Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato. Wasiirka maalin dhaweed warbixin isiinaya oo xilliga hadda iyadoo la joogo oo xilliga xajka bilow diyaargarowgiisii loo bilaabo, Soomaaliya waxay noqday waddanka ugu horreeyey ee, maxaanku irahdaa, go'aan ka gaaray amuuraha qaarkood xajka. Diyaarada tirada in la badiyaan ku dadaalna mar kasta mar kasta, laakiin dee ma suuraabin ilaa hadda. Laakiin in Soomaaliya kow ay noqoto liiska markaa fiirisid kow dalka ugu horreeyey ee go'aankii, maxaanku rahay, xaajiga diyaaradda qaadaysa, meesha uu degaayo, waktiga uu tagaayo, dhammaan la caddeeyey oo la go'aan laga gaaray oo, maxaanku rahdaa, dowladda Sacuudiga loo gudbiyey, dowladda Sacuudigaana soo saartay Soomaaliya inay kow tahay. Xajkii dhowaa ee hadda ee naga dhammaaday, waa ogtihiin, Soomaaliya abaalmarin ayay ku heshay adeegeeda iyo wanaagga ay amuuraha xajka ay ka qabatay. Labeytum, yacni jaa-isada la yiraahdo ayaa Soomaaliya ay afar caalamkii oo dhan ay kasoo istaagtay booska afaraad. Arrintaasi dadaal iyo wanaag iyo quruxay ku timiday. Wax la laaluushaya ama siyaasad lagu kala qaadanayo oo madaxda inta lala hadlo la waxaynaya ma ahayn. Adeegii la qabtay iyo dadka sida loogu dadaalay iyo xujaayada sida loogu adeegay ayay ku timiday jaa-isadaas in dowladda Soomaaliya la siiyo oo la yiraahdo adeegii ugu fiicnaa ee xaajiga loo qabtahay dunida dhan, wadankii afaraad, meesha wadamada kow, wadamo badanaa isla galaa laga yaabaa, dhowr wadan isla gasho, laba inay isla gasho, afar sidoo kale dhowr wadan isla gashay, laakiin mustawahaas inaan soo gaarno yaan hadda joognaa oo aan meeshaas ka soo gaarno dadaalay ku timiday. Intaas maxaa dheer? Ayadoo xaajiga qarashka laga dhimay oo intii suurtagal ah loo baajiyey, haddana qarashaadkii xujaayda, khayr allaasi ayagana muxuu ahay camalkoodii subanaa iyo wanaaggii ay sameeyeen Allah ugu kabo, lacagihii laga qaaday oo laga aruuriyey in loogu qabto adeeg. Wasaaradda waa soo aragteen dhismaheeda. Lacagta xaajiga iyo xajka ay bixiyeena lagu dhisay wasaaraddaas. Wasaarad casri ah, qalabaysan, intaasoo, maxaanku irahdaye, dabaq ah oo ku yaalo library aad iyo aad u weyn, maktabad ballaaran oo kutubtii oo dhan qofkii maanta cilmi baaris samaynayo, mas'alo raadinayo, wax raadinayo, meel uu aado oo u doonto yiraa bal muxuu ahay soo baar, oo aad u fara badan, muxuu ahay, kumanaan bugaa kutubo ah ay taalo. Waxaa laga sameeyey lacagtii iyadoo la dhimay kabacdi muxuu ahay xaajiga uu qaadayaa laga sameeyey. Lacagahaasi runtii xumaanta in la sheega iyo waxa saxdaa in laga xishoodo sax maaha. Lacagtaas waa la qaadi jiray, macal midaas baaqatay on sheegayna waa la qaadi jiray, waxna laguma qaban jirin, waxna laguma dhisi jirin, waxna laguma samay jirin. Dad Soomaaliyeedaa qaadi jiro, adeegayaal oo adeega qabtay, waa mahadsan yihiin, laakiin dee wax qof gaar ahaa ayaa maslaxad helay. Laakiin ma dhahayno wuu xamaa iyo waa khaldanaa iyo waa qalloocnaa iyo sax ma ahayn. Waxaasoo dhan mugaan ka nimaado, adeeguu qabtay, adeegii uu intaas inuu ku qabto waa qaatay, laakiin maxaa ka soo haray? Maxaa ka soo haray oo muuqda? Waxba. Qofkaasi hadduu guri dhisanaya asaa ku dhistay, haddii uu, maxaan ku rahaa, gaari iibsanaya asaa ku iibsaday, haddii wax kale uu samaysanaya asaa ku samaystay. Laakiin maanta wax dadka dhan ka dhexeeyo, Mukhtaar Robow berri wasaaradda waa ka tegayaa, Xasan Sheekh muxuu ahay madaxweynenimada waa ka tegayaa, wasiir kale iyo madaxweyne kalea berri iman doona haddii ala yidhaha waqtigeeda, laakiin daartaani waa taagan tahay. Wasaaraddii ayaa la leeyahay, muxuu ahay maqarkeedii, yani xarunteedii. Maktabaddan waa taagan tahay, kutubadu waa yaallaan, meeshaasay ku harayaan.
Mukhtaar Robow wasaaradda markuu ka tago hore usii raran maayo, ama madaxweynihi xilka ka tegaya muxuu ahaa afar kutub ha laga daba qaado la dhihi maayo. Yacni macnaha ay leedahay xoogaaga yarka ahay ee haddana meeshii laga badbaadiyey in meeshaas la aadiyo. Dowladdu baahi badan ay qabtay, cashuurtu laguma filna.